Koley sida wax u dhaceen waa taan aan u wada taagneen oo maxaa la dhihi jiray aragteen maanta fadeexadii iyo ceebtii meesha ka dhacday. Annaga golaha shacabka inta badan iskuma imaano. Waxaa isku imaanaa oo kali ah mar laga hadlaayo kulanka maanta oo kaleeta oo ah miisaaniyadda isla ansixinaa iyo markii oo maxaa la dhihi jiray dastuurka. Qodobka 56aad ayaa wuxuu ka hadlayaa in maxaa la dhihi jiray maalintan camal maxaa la dhihi jiray xilalka oo aan wada gudano qodobkana ka hadlaaya. Ciddii qodobkan akhrisato maxaa la dhihi jiray way fahmi kartaa maanta waxaan meesha u joognay. Mideeda kale waxay ahayd haddii ay guddoonkooda ay wax ka tabanayaan in maxaa la dhihi jiray waqtigiisa ay la sugaan. Maanta guddoomiyaha aqalka sare for the first time asagaa jeegaraynay. Xishmad darro darteed iyo maxaa la dhihi jiray rag waaweyn, dee ragga dhan ma ahayn, golaha shacabka dhanna xildhibaanada dhan ma ahayn, koox un bay ahayd oo maxaa la dhihi jiray ayaga isu soo aruursadeen oo inay rabshad dhaliyaan le isku soo aruursadeen. Martida sideedaba markay marti kula joogto waa la ixtiraamaa, diiniyan iyo dhaqan ahaan aan u leenahay qofka martida markuu kula joogo in gurigaaga lagu ixtiraamo lasoo dhaweeyo. Haddii ay maanta ixtiraam weyna soo dhaweyn waayeen, ayadoo maanta dalka uu qalalaaso ku jira, inay baarlamaankii la xiro maxaa la dhihi jiray la kala dareerana, runtii waa ceeb, ceeb waaye, ceeb annaga dhan bayna nagu tahay labada gola aqal golaha shacabka keli kuma aha. Xildhibaanada ayaga ahna waxaan rajaynayaa inay qodobka 56aad ay akhrisadaan ayna ogaadaan maxaa la dhihi jiray sida aan iskuula shaqaynay iyo fadeexadan oo kaletana mar dambe maxaa la dhihi jiray ay dhicin, ayadoo waddanka maanta uu xaaladan ku jiro. Annaga haddina miisaaniyadda ansixino u soo dhicino maxaa la dhahaye maanta fatahaadadan iyo waxaan aan dadka walaaladeen oo rafaadsan in aan miisaaniyaddan xitaa ugu darno si loo gargaarkooda loogu daray ahayd, laakiin maanta ma dhicin, taasna waa ka xunnahay.
Senator, way diideen inaad wada shaqaysaan. Marka haddii ay diideen, soo idinka gaar ma ahan kulankiina?
Annaga dee qodobkana daliil noo ah, annaga qodobkana haysanaa, waxay nagu diidi karaan ma laha. Haddeertana waxaa la samaynayaa xeer hoosaad wada jir ah. Runtii annaga xataa ayaga ma rabno, runtaa fiican moogte dad lala shaqayn kara ma aha. Wax kastay ayaga haleeyaan annaga aqalkeenna aa mar walba u saxaa, qalad kastay galaan annagaa u saxnaa. Wayna fiicnaan lahayd hataa inaan gooni ka noqonoy dhooqada ayaga lugaha ka galaan mar walba aan u dhaqna sida ugu dhaqi jirne. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Maadaama goluhu furmay, waxa aan qorshuhu ahaa in sanadka hore maadaama dowladdu xisaab xir dowladdu kharashaadka ay dakhliga ay qoondayso waxa uu leeyahay wey iyo sabab uu ku baxo. Sanadkii 2022da xisaab xirkiisii asagoo aan naloo keenin oo dowladdu xisaab xirkii baa yaalla, in xisaab xirkii iyadoo aan la xisaabtamin oo waxa muxuu ahaaye kharashka iyo sida wax u baxeen iyo xisaab xirku sida uu yahay iyadoo aan laga xisaabtamin ayaan muxuu ahaaye la damcay in ajende aan lagu ballansanayn oo ajendayaashii golaha u yaalay ahayn inaan la keeno. Taas ayay xildhibaanadu ka gadoodeen in lagu soo celiyo muxuu ahaaye golaha sharcigiisii, xeeroosaadkiisii iyo sidoo kale wixii lagu ballamay ee ah in xisaab xirka laga baxo, marka la xisaabtamo in qorshayaalka kale loo gudbo. Sidoo kale waxaa jidha labada gole sharciyad iyo xeer ay ku wada fadhiistaan ma jidho, si cashwaaci ayay wada fadhiistaan.
Xildhibaan, laakiin waxa
Sidoo kale xildhibaanada waxay soo jeediyeen labada gole markay isku imaanayaan in sida dastuurku jidaynayo xeerkii wadajirka ahaa ee labada gole ay lahaayeen inay muxuu ahaaye la wada sameeyo, markaasna si sharci ay ku wada fadhiistaan.
Hadday saas tahay, maxaa madaxweynaha u wada doorateen?
Madaxweynaha waa wada dooranaa oo dastuurkaa jidaynaya wada dooranaa.
Xaggee sharciya ku wada fadhiisteen marka?
Dee waxaa jidaynaya dastuurka in awoodaha naga dhexeeya.
Haddana hadda soo dastuurkaas oo kaas banaynaya maxaa diidaya hadda?
Dastuurku wuxuu jidaynayaa marka labada gole isu imaanayaan qaabka loo wada shaqayn lahaa inay ka soo saaraan shuruuc iyada ka samaystaan u wada jira. Taasna xildhibaanada waa laga ballamay in
Hadda ajandaha waxa ugu weyn ajandahay ahayd laba qodob oo ka koobnaa, ma miisaaniyaddaa diidaneedeen mase xisaab xirkaa diidaneedeen?
Annaga miisaaniyad ma diidanin. Dalka miisaaniyaddiisa in la ansixiyo, laga shaqeeyo, laisla qoondeeyo, kadibna golu ansixiyo diyaaraan u nahay. Waxa aan diidanin waxay tahay xisaab xirkii oo yaalla oo aan laga hadlayn oo aan la xisaabtamin in loo gudbo qorshe kale. Ajandaha priority koowaad waa xisaab xirka. Xisaab xirka marka laga hadlo kadib wixii kale loo gudbo oo miisaaniyaddu ay ugu horreyso. Intaas ayagu ahaa goluhu.